Inaan soo dhammaystirnay jidkii isku xidhayey waddadii laamiga ee magaalada ka imanaysay iyo kontaroolka jidkii Hargeysa ka imanayay. Ilaahay baanu uga mahadnaqaynaa. Maanta waa idinka arkaya, waxaan dhigaynaa jaygii iyo daamurkii. Insha Allah waxaan rajaynaynaa waa 1 kilomitir, halka kilomitir inaannu ilaa galabta ku dhammaystirno. Hadda waxaa noo socda jaygii waaweynaa iyo daamurkii u horreeyey. Hadda waxaan ku celin doonnaa haddana daamur kale iyo jaygii yaryaraa galabta, insha Allah haddii Ilaahay yidhahdo. Waxaan ku rajo weynaa inaan dhammaystirno. Jidkani labo faa'iidaba uu leeyahay. Marna waa dhammaad oo wuxuu dhammaystiru yahay jidkii magaalada ka imanayay laamiga aheen horey u samaynay iyo kii asarda samaysay ee kontaroolku jooga Hargeysa ka imanayay. Mid kalena faa'iido kale ummadda u leeyahay oo wuxuu bilow u yahay, dhinac kalena wuxuu bilow u yahay waddada marta dhakhtarka ee Jabuuti u baxdana waa u bilow ee Hargeysa ka soo gasha, oo kilomitirkaasaa u bilow ah, oo wuxuu ku joogsanaya halkii dhigtu ahayd oonu doonayna inaannu giraan wareegto oo ay baabuurta isku weydaarta ka samayno. Hadda markaan ka dhammaystirna Sabtida, haddana waxaanu gelaynaa mid ka yimaada bariga magaalada oo soo mara waddadan maaragtaa ilaa iyo beerta gasha reer Cashuur. Waxaa la yidhahdaa jidka dhakhaatiirta baa la yidhahdaa. Wuxuu isku xiraa guryaha labada dhakhtar ee Cabdiraxmaan Jaamac Hadi iyo maaragtaa Dhakhtar Ismaaciil. Kaana alaabtiisii way taallaa, shaygiisii daraataannu seexnay, daamirkii wuu yaallaa. Isagana Sabtida wixii ka dambaysa ayaannu doonaynaa halkaana 1 kilomitir oo kale inaan daamirka dhigno oo bari iyo galbeed u kala socda. Waxa weeyaan dee waa Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa noo suurtageliyey inaannu xaalad kastanu ku jirno inaannu ka dabaalanno oonu horumarkii magaalada ka shaqayno oonu jidkaa la filayey muddaba inaannu dhammaystirno.
Waqti waxa weeyaan anagu ka shaqayn jiray dowladda hoose muddo ilaa 30 sano aan joogay. Had iyo jeerna dadweynuhu wuxuu yidhahdaa: Maxaad qabatiin?" buu yidhahdaa, "Maxaad qabatiin?" Ya markaa waxaan qabanaa waa waxa waa taada geshid maanta oo kale, waa cashuurtii dadka laga guraya weeye. Maayiradii hore ya iyo kan dambana waxa dee waxqabad badan ma taqaannaa. Maayirkan dambe waxqabad badan, waayo waa nin dhallinyara, waa nin fahmaya, waa nin wacyiga jira, muwaadina.
Halkan maanta waxaanu ka wadnaa hawl jid 1 kilomitir ah oo isku xidhaya jidka dibadda uga baxa magaalada ee ilaa Hargeysa qabta iyo jidka magaalada ee hore u dhisnaa, kaasoo aannu waayahanba shaqadiisa wadnay. Iminkana 24-ka saacadood ee inagu soo foodle ku soo gebagabayn doona haddii Ilaahay idhaahdo.